Suxufiyiinta gobolka Sanaag, gaar ahaana warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kulan ay isugu yimaadeen Hotel Abu Dhabi ee magaalada Ceerigaabo, waxay kaga arrisanayeen xaaladda 15-ka saxafi ee ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Suxufiyiintu kulankaasi ay iskugu yimaadeen waxay ka soo saareen bayaan ku saabsan. Bayaankaasi waxaa lagu yidhi qodobkiisa koowaad: saxafiyiinta gobolka Sanaag waxay si weyn u cabaareynayaan 15-ka saxafi ee ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Qodobka labaad, saxafiyiinta gobolka Sanaag waxay ka walaacsan yihiin handadaadda iyo hanjabaadda warbaahinta ee ay xukuumadda kala kulmayaan, taasi oo dhaawacaysa xorriyadda iyo hadalka. Qodobka saddexaad, suxufiyiinta gobolka Sanaag waxay taageersan yihiin baaqii ka soo baxay suxufiyiinta Hargeysa, iyadoo saxaafadda Somaliland ay si guud uga siman tahay. Qodobka afraad, xadhigga suxufiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa waxa uu si cad uga hor imanayaa dastuurka Somaliland, sida ku cad qodobka 25aad ee dastuurka Somaliland. Qodobka shanaad, suxufiyiinta gobolka Sanaag waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu garwaaqsato, miisaankana saarto muhiimadda warbaahintu u leedahay arrimaha qarannimada, nabadgelyada, horumarka iyo gaadhsiinta caalamka qadiyadda Somaliland, taasi oo ay warbaahinta Somaliland ay door weyn ka qaadatay sidii Somaliland horumarkeeda iyo dibudhiskeeda caalamka u gaadhi lahaa. Qodobka lixaad, suxufiyiinta gobolka Sanaag waxay ka digayaan inay sii socdaan falalka kullidiga ah xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda, waxaanuna ka fiirsan doonaa wada shaqaynta ay warbaahintu la leedahay dowladda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlay ururka suxufiyiinta Soomaalida Solja, marka hore waxaan u mahadnaqayaa, si weyn ugu mahadnaqayaa dhallinyarada wariyaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ee soo qabanqaabiyey kulankan. Inta soo qabanqaabisay, inta ka soo qayb gashay labadaba, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin in aad muujiseen dareenkiina inaad la qabtaan walaalihiina suxufiyiinta ee ku xidhan Somaliland caasimaddeeda Hargeysa. Marka suxufi la xidho, maaha macnaheedu in hebel la xidhay, maaha in koox la xidhay, maaha in qayb la xidhay, maaha in qolo la xidhay. Magaceedu waa in saxaafaddii la xidhay macnaheedu weeye. Nin walbana taasaa u meel taalla. Haddaad muujiseen dareenkiinna ood muujiseen inaad ka xuntihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna Soljaan waanu ku garab taagannahay wax kasta oy saxaafadda dalka Somaliland ay iyadu doonayso inaanu kaxaynana, waanu ku khasbannahay. Taasi waa taa. Waxaan caddaynayaa sidii horeba golaha dhexe ee ururka suxufiyiinta Somaliland ay shirkooda ugu muujiyeen, Solja way ka soo horjeedaa, wayna cambaaraynaysaa xadhigga suxufiyiinta 15-ka ka kooban, jirdilka qaarkood loo geystay, dhaawacda ay qabaan, xarumaha warbaahineeda la galay, intaba waana ka soo horjeednaa. Saxafiyiintu weerar abaabulan iyo qorshe ciidan isurursaday meel galay midna may ahayn, laakiin dhawaq aanay hore dhagahoodu muddo dheer Hargeysa uga maqal ayay maqleen. Dabeedna si ay waajibaadkooda u gutaan bay kamaradaha kula yaaceen. Tiibaa waxay dhashay in xabsi ay lagu guro oo xorriyadoodii laga qaado. Waxaan jeclaan lahayn xukuumadda iyo saxaafadda iyo Somaliland saxaafaddeeda wada shaqayn baa ka dhexaysa. Wax badanoo horaa ka qaldamay, wax badanoo dambaa ka qaldami doona. Wixii qaldamay sidii aynu waxa hore inooga qaldamay u sixi jirnay in loo saxo baanu soo jeedinaynaa. Suxufiyiinta xidhan xorriyaddooda loo soo celiyo baanu soo jeedinaynaa. Xoog iyo ismuquunin iyo xabsi iyo in laysku itaalsado waxba ku kala heli mayno. Taas xaqiiqda weeye. Waxaan kale oon runtii taabanayaa rag badan ama dad badan oo maanta qaarkood saxaafadda u soo fadhiyaan mikrofoonnada iyagoo ku rayraynaya ama ku jeesjeesaya xadhigga wariyaasha xidhan. Waxaan tilmaamayaa qaar badan oo saxaafadda codkooda caalamka meelo fogfog u gaadhsiisay in maalmo dhow kamarada laga jeedin doono markay munaasabadaha yimaadaan.